أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan akhyaaray walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashiday. Soo dhawaada oo waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, waa idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, commentida iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaaha ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan halkan si gaar ahaaneed uga mahad celinaa walaalaha igu kalsoon, muuqaalada ila soo wadaago, Naciima kasoo hadal, aragtidaadaan rabnaa igu yidhaaho. Aada u mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah muuqaalkan Qadro Cali Cismaan ayaa rabaa caawo inaan maaragtay falcelin aan ka bixiyo. Muuqaal markaan falcelin ka bixinaayana horay waa idinku sheegay in badan, walaalihii hore ila joogay ka warqabaan. Iska daawo ee falcelin ka bixi keliya uma daawado. Muuqaalka markii aan daawanayo waxaan u daawadaa cashir biri la iga rabo inaan maaragtay kasoo baxo camal ayaan waqti u siiya aan u daawadaa. Shalay waxaan ku arkay iyadoo maaragtay wareysanayo Daahir Calisow, ma soo qaadanin, kama soo hadlin. Waxaan dhahay muuqaalka intuu isu soo taraayo oo maaragtay yani hadallo kaleentana ay imaan doonaan, maadaama hadalka isku celcelis iyo masaasuu ku yeelay, masaanay ku yeeleen, masaasa iyo qabiil inta lasoo geliyey, maaragtay ninka qabiilkiis, maaragtay yacni gabdho dhibanaa laga hadlooyaa, haddana qabiilkee waaya ilmaha, yacni adi qabiilkaada, waxaasoo dhan markii la isku dhex yani cantarbalash ay noqotay, kama soo hadlin muuqaalka. Intaan soo qaaton soo diyaarsaday ayaan haddana waxaan dhahay no, Naciimo, waa inaad sugtaa oo maaragtay yacni meel si rasmi intaad daawatid, yacni step by step hadalkeeda intaa ula socotay iyadoon laga soo dhexgelaynin, sababtoo dad badan oo meesha saarnaa oo Daahir Calisow waxaa lagu qaylinayay meherkaada meequu ahaa, xataa meherkaada ma xasuustid miya, kan ma xasuustid miya. Meel waxay ahayd cantarbalash oo dad badan ay maaragtay gabadhan waraysiga ay ka wada qaadayiin, haddana cayaar iyo qoqosol, yacni way isla kiin uurey miya, way isla kiin qabaa miya, yacni waxaasaa maaragtay lagu hadlaayay. Hadalladaasaan u adkeysan waayey, waa iska delete gareey, computerka iska xiray. Waxaan dhahay maaragtay kama hadlaayo muuqaalkan. Walaalihii lasoo sheergareyn waxaan dhahay hadalka waxaan rabaa inaan si fiican aan u fahmo, meeshaan waxba kama fahmi karo. Ridwaan Isaaqa maanta soo geliyey, walaalo fara badan oon uga mahad celinaya ila soo wadaagay. Naciima, aragtidaadan aad u jecelnahay, ma aragti markaad yacni falcelin ka bixinaysid muuqaalkee nala soo wadaag. Walaalahaas waxaan leeyahay sida igu kalsoon tihiin waa ku mahadsan tihiin. Gabadhan magaceedu waxaa la yidhaahaa Khadro Cali Cismaan, waxay ku nooshahay Kenya. Yacni Ridwaan Isaaq markii aan ka daawanayey, yacni waxaan ka qortaa aniga meel kastoo aan rabo inaan ka hadlo, point kasto oo aan rabo inaan ka hadlo waa qortaa, waa qortaa, waa qortaa. Yacni hadalkeeda aad u dheeraa, yani muuqaalka wuu dheeraa, historygeeday kasoo hadashay in markii hore maaragtay walaasheed ay soo korsatay. Qofkii raba halkaasuu kasoo daawan karaa. Ani waxaan rabaa inaan target gareysto yacni aragtidayda, maxaa iiga aadan muuqaalkan gabadhan ay soo duubtay, baraha bulshada ay la soo wadaagtay, yacni musiibada iyo dhibaatada ku dhacday gabadheedoo 13 jir ahoo maanta xaamilo ah oo 3 bilood uur leh, iyadoo uur leh, uur maaragtay Daahir Cali soo meeshiisa 7 bilood ay ku tiri, laakiin halkan 8 bilood ay dhahday, 8 bilood uur leh, yayna u leeyihiin hal nin iskula leeyihiin. Ninka yaawaa macallin dugsi waaye. Ninka yaawaa waa ninkaan maaragtay yacni masawirkiisa aa arkaysiin, ayagaa soo bandhigeen oo yiri maaragtay ani isaga waaye. Okay, ninka ma aqaani, iyada ma aqaani, barahan bulshada sidaa uga aragteen ayaan uga arkay. Xaqiiq gaar ahaaneedoo dad hoosoon la wadaagay oo maaragtay arrintan iisoo faahfaahiyey ma jirto. Inta Ridwaan Isaaq aan kasoo daawaday ayaan rabaa inaan maaragtay ku saleeyo muuqaalkayga. Insha Allah soo dhawaada. Waxaa laga yaabaa markii aan hadlaayo oo muuqaalka aan maaragtay aragtidayda ka baxsanayo inuusan adiga ku cajabinin. Dadka qaarkood macnaha emotionaliga ah, yani waxay arkaan in lala ooyo rabo. Yani ani ma ihi markaan muuqaal arko la ooynaayo, yani kama daba ooyo dadka. Waxaan u ooynaynin ani waxaan ahay cilaaj maaragtay, yani Ilaahayaa wax daaweeye, laakiin muuqaalka waxaan ka galaa dhinaca cilaajka, in meeshaan waxaan way dhaceen already, musiibadan dhibaatadan way dhacday.
Yacni maxaa cilaaj ah? Yacni qofka markuu maaragtay yacni caafimaadka barto, qof bukaa loo keenaa, dadkii maaragtay la socday qofkii bukay iyo dadkii bukayba way isla oynayin markay isbitaalka maaragtay naloogu keeno. Haddaan annagana la oyna ka waran oo aan idhaah waaw, maaragtay cidna wax ma daaweynaysa markaas. Yacni qofka caafimaadka bartay, daryeelka yaqaano, waxaa looga baahan yahay waxaan markay imaadaan, okay, marxaladaas inuu qiimeeyo intii aqoontiisa ay ku salaysan tahay sidii cilaajka loo heli lahaa uu markaas yacni uu xal ka raadiyo. Ani marka waxaan ahay iyadoo la oynayo inta markii la wada yimaado oo maaragtay liila soo sheer garay ama aan baraha bulshada ka daawado, iyadoo la wada oynayo, waxaa laga yaabaa inaan aniga aragti kale aan la imaado. Walaalaha qaarkood sidaasaa keenaysa marka qaarkood inay iisoo qoraan: naxariis daranidaa, waxaa adig kugu dhicin, maaragtay dadka kaleenta markay ku dhacaan maxaa ugu jejeesta? Jejes ma ah. Yacni muuqaalkan hadda gabadhan aan kasoo duubaayo baraarujin wa ayada already wixii way ku dhaceen. Maxaan rabaa marka cilaajka ka dhalan kara inuu noqdo in ma aragtay la baraarugo, hurdada laga kaco. Hooyooyinka Soomaaliyeed sidaan isku naqaano aad iyo aadan u nahay dad maaragtay yacni aad u hurdo oo wixii shal dhacay maanta qofka kale haddana ay ku dhacayiin. Waxaa eeda ku dhacay isbuuc kale qof kaleu ku dhacaa, yacni waxba kama qaadanaayo, cashir kama baranaayo, feejignaan kama soo jeedinaayo. Shi Abudalxa waxaan arkay maaragtay muuqaal ka sameynaayo oo live ku jiro YouTube-ka markuu yimaadaan aniga arkaa, yacni wuu ka maxaadareenaa barnaamij oo wuxuu usoo jeediyey maaragtay yacni bulsho baraarujin iyo maaragtay bulshada sidee loo badbaadiyaa, barnaamij nuuciisa oo noocaas oo kaleento oo YouTube-ka la keeno oo shi Abudalxa uu uga hadlaayo maaragtay live ayaan arkay. Okay, waa sidaa daawaday. Yacni gabdhaha maaragtay yacni meesha mas-uulka ah oo dadka soo saaraayo, kadibaa qofkii lasoo saaray aragtidiisa uu ka baxsanaa. Shiikhana markaas wuu sharxaa, yacni si fiican uu bulshadii u fahansiinaa, khibrado fara badan uu hayaa, uu usoo joogay, khibradihii iyo wixii uu arkay, yacni uu la kulmay intuu maaragtay yacni ku dhex jiray arrimahan wacyigelinta oo shiiqa ahaa ayuu bulshadii la wadaagaa. Wuxuu dhahaa dhacda nuucaasaa dhacday, dhacda nuucaanaa dhacday, yacni dhacduu soo qaatay asoo markaas yacni bulshada maxaa ku wacyigelin kartaa, yacni uu ugu magac daray barnaamijka yowmul caa'ila, yacni maalinta caa'ilada, maxaad maaragtay bulshada kusoo kordhin kartaa. Markuu hadluu example wuxuu soo qaadana uu leeyahay, yacni gabadha waxay dhehaysaa, Xaliimo la yidhaaho ayaa soo koraysa meesha, waxay dhehaysaa maaragtay hooyooyinka waxaan kula dardaarmi lahaa inay maaragtay aabbayaalkood ilmaha yacni aysan maaragtay si sahlan ku kala teginoo ilmaha aabbayaalkood loo dulqaato. Okay, shiikhii wuu akiidina, wuxuu leeyahay aad u wanaagsanaa Xaliimo waxay ka hadashay, yacni waxaan usoo joognay barnaamij hooyo Soomaaliyeed aan maaragtay yacni kula talini oo aan niri walaalay dulqaado, walaalay guriga ilmaha maaragtay aabbaha ugu celceli, ee ay diidoy tiri xaraam ayay iga tahay ninkan inuu isii joogo. Aabbihii markuu albaabka ka degay, caruurtii wiilashii inay duurka galeen oo hadhow hooyadii afka ay furto ay tiri maaragtay muxuu ahaay ashiiqow hadda maxaa la samayn karaa, aabbihii ma la soo celin karaa, oo farta dhexda ay ka qaniintay. Haddii aadan maaragtay yacni culummada waxa ay ku dhahayiin aadan ogolaanin ama aadan maaragtay caqligaada intaa ka shaqaysatid, caruuraad haysataa ee dulqaad iyo gurigan in la isu dulqaato waxaan wax ahayn ku burburaayo aad maaragtay ka fiirsan weysiin, hadhow shalaayaa ka imaanayo. Ha la isu dulqaato. Dadka guriga isugu yimiduu leeyahay malaa'ig ma aha, waa bini aadam. Ninka maaragtay dhacdhaciisaa badanayo, naagta dhacdhaceedaa badanayo, laakiin haddii laisu tanaasulo, laisu dulqaato, sabar meeshii yacni la fiiriyo caruurtii, ee gabadha keliya xanaaqa markaas iyada haaya aysan wax ku cabirin ee caruurteeda ay ka fikirto, wax badanaa wanaagsanaanaya. Waa maxaadiro, waa aragtidiisa, waa aqoontiisa, waa diinta sidayna amraysa. Bulshadu markuu usoo gudbiyey, naag usoo qoraysaan arkayo magaceeda Degan la yidhaaho, yacni shiiqa aan maaragtay ka maqlaay Degan hala ii seef garay asoo dhahayo, waxay usoo qoraysaa maaragtay been badana, been badana, maaragtay been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, been badana. Marka naaga nuucaasoo kaleentahaa jiro, waxaa laga yaabaa naagtaas sababta ay saas u dhehaysa markaas ilmo yacni kala aabba ah inay guriga u joogaan, nin kale maaragtay aabba aan ilmahaas dhalin guriga uu ugu noolyahay. Bulshadii marka waxay tusaysaa maaragtay shiiqa inuu been ka sheegayo arrinkaas, ayadoo dhacdooyinka dhacaayana 24 saac sidaas loola kulmaayo, looda ogsoon yahay. Marka naagihii Soomaaliyeed waxay advice ka qaataan dad maaragtay aan u naxaynin, dad dhibaatooyinkaas ayaga intay kusoo dhaceen bulshada inteeda kalena la rabaan. Soomaali horey ugu maamaaday dheheen maaragtay guri dumay yacni guri dhisan kama naxaayo. Guri kastoo dhisan tanaasul, dulqaad, sabar ayuu ku dhisan yahay. Marka sidaas daraaddeed naagtii diidda inay maaragtay gurigeeda u dulqaadato oo ay diidda inay u sabarto ninka iyo naagta, yacni markii maaragtay Ilaahay laga cabsanaayo guryaha Soomaaliyeed Weligoodba hooyuu kusoo dhisnaa, weligood hooyuu kusoo dhisnaa. Hooyada way soo dulqaadan jirtay. Maanta ilmaheeda markay sharaf iyo meel ay gaaraan way xusi jireen, waxay dhihi jireen: "Hadday hooyaday ahayn, meeshaan aniga kama soo baxeen. Hadday hooyaday ahayn, qofkaan ma noqdeen." Aabbaha wuu joogi jiray markaas, biilkiisa wuu dhiiban jiray, maaragtay, yacni guriga xaadiru ku ahaa. Yacni haddana hooyada waxay ahayd qofka keliya ee yacni u soo jeeda gurigaas siduu ku dhisnaan lahaa. Waxyaaba fara badana indhaha iska tiri jirtay, noloshan horay u socon jirtay. Maanta marka isfiirfiirsiga iyo maaragtay muxuu ahaa markii la yidhaaho awaanba ninkan yacni waxuu yidhaaha wixiisa kalaan ka daba dhaha, ninaan ka daba jaan qaadana, haddii aad tiraahid gurigaan horta kuma hagaagayo, mana maaragtay mana dhisnaanayo. Naag walba waa inay intaas maaragtay ay ku feejignaataa. Guri naagahu ku dhisan yahay. Nimanka hadday culimo yihiin, hadday aqoon-yahano yihiin, hadday maaragtay yacni madax yihiin, all of them nimankaas aa u jeediinoo idil niman lahaayo waay, gaalo iyo islaam. Waa inaad maaragtay yacni ku feejignaataan, aad ogaataan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada haysataa waxay tahay ninkii horay ilmaha u dhashay waxay ugu soo dulqaadan weysay ayay waxay ugu dulqaadataa ninka kale guursanaya. Naaga fara badanaa barahan bulshada jooga oo yidhaaho nin Soomaaliyeed nin xun waaye, yaan la guursanin. Yacni ninkii Soomaaliyeed oo markaas ay ka cabanayeen, ay ka carareen, niman kale guursadaan caddaan ah, hadday rabaan aan diin lahayn, waxaas wax ka daranay maaragtay ay ugu sabraan. Ayagaa biilo, ayagaa wax walba u qabto, ayagaa waan wada ogsoonnahay, yacni qurbaha waa ku noolnahay, waxna looga sheekeynayo ma jirto. Waxay usoo fariistaan marka gabdhihii Soomaaliyeed oo ama maaragtay Africa ku noolaa ama Aasiya ku noolaa ama waddankoodii hooyo Soomaaliya ku nool, waxay advice ah oo ay siiyaan: Faarax lagu jaaban yaan loo sabrin, Faarax waa la iska buriyaa, meel ayaa la iska saaraa. Gabdho fara badan oo waxaa jira marwooyin ahaayo gurigooda si sharaf leh ku dhaqan lahaa ee naagahaas dhegaystay ee markii dambena meel xun ku dambeeyey. Sidaas daraaddeed waan soo dheereeyey soomaan warka halkaas oo dhan aan soo maray, shiiqii tusaalihiisii aan soo qaatay.
Ilaahay waxaan ka baryaa Shee Abu Dalxa inuu Ilaahay noo xifdiyo. Walaalayaal, aamiin dhaha. Yacni waa shiiqa keliya u fara dhuudhuuban arrimaha qoyska ee haddana 24 saac nagu dhex jiro, ee bulshada ku dhex jiro, ee ka warqabo wax kastoo ka dhacayo. Ilaahay caafimaad buuxo, cimri dheer, cibaado suban Ilaahay ha siiyo, caruurtiisoo dhan Ilaahay ha u xifdiyo iyo qoyskiisa. Walaalayaal, aamiin dhaha insha Allah.
Halkaan marka waxaan usoo socdaa gabadhan Khatra la yidhaaho, Khatra Cali Cismaana la yidhaaho. Afar gabdhood ayay waxay usoo dhashay nin horo. Ninkii hore waxay noo sheegtay in ayadoon rabin maaragtay lagu daray ninkaas oo maaragtay yacni hooyadeed ay tiri: "Hooya, ninkaanaan kugu daraa," ayna yareed markaas. Gabadh kastoo Soomaaliyeed markii maaragtay yacni nin lagu daraayo waxa waaye aqli ma laheen. Markii le ay soo koraysay nin ay rabinaa lagu daray. Yacni markay rabaan inay ceeb maaragtay abuuraan ayay waxay yidhaahiin: "Ninka anigana ma rabin, mana gaarin guur, aqligaygana ma ahayn, waalidkaa i siiyey." Okay, waalidkaa ku siiyey, gurigaas waa ku ilma dhadhalaysaa, waa kasoo gudubnay. Waxay leedahay marka ninkii hooyaday oo xanuunsan ayaan maaragtay muxuu ahaay waxaan ka codsaday in aan maaragtay Nairobi usoo laabto. Markii horan isguursanayni aniga waxaan ku koray Nairobi, walaasheeyaa isoo korsatay. Kadibaan xerada inka qaxootiga hooyaday oo joogtaan ugu tagay. Markii ninkii la igu daray, hooyaday way ka noqotay meesha. Ninkii meeshiyaan maaragtay aan hooyo ilmo dhasha aan ku noqday. Waa lay gumaysan jiray, waa lay dhibaateyn jiray. Waxaan ka yaabay marka gabadh kastoo baraha bulshada soo joogsato waxay ku leedahay: 5 da'aadaan soo dhalay, 4 da'aadaan soo dhalay, saddexaan soo dhalay, 10aan soo dhalay. Waa isku marka situation. Waa lay gumaysan jiray, anoo yaraa laigu qasbay, ninka aniga ma rabin, wuu i dhibaateynayay, kuwa i qadin jiray, maaragtay ciqaabna waan ku jirayoo nolol maaragtay aan ku qanacsanahay ma ahayn. Okay, noloshaas iyada ahoo afar da'aad aa kusoo dhashood ku qanacsaneenoo dhibaatadii abiyuuska kugu haystay, ninkii kalood caruurtaas usoo xaraysay meherka uu ku mehersanaayo, shaaxi la cabbi lahaa xataa walaalaha ayaa bixinaayo, raalliyaa ku tahay. Kuma biilaayo oo maaragtay kuma kaalmeynaayo, raalliyaa ku tahay. Yacni carruurtii aad u shaqaysanaysa berri xaamilaa ka noqonaysaa, waad walacaysaa, maaragtay xanuunoo ah maaragtay ku qabanaayo, intii yareedood adig u raaraadinaysay berrifti xataa waad waynaysaa, raalliyaa ku tahay. Ijaarkii kiradii kaama bixinaayo, weli walaalaha iyo ummaddii aad maaragtay irsaaqad ka raadsanaysaa. Ninkii maxaa ninkan kaleento marka aad ugu sabartayoo meherkaada aad uga tanaasushay, yacni in maaragtay lagu meheriyo iyadoon koob shax la cabi lahaa xataa adiga aad baxsanaysid, wixii markaas la cuni lahaa, gurigii nafaqadii iyo wixii lagu noolaan lahaa, arad baxaadii, wax walba. Yacni ninkan inaad gogashii iyo gurigaada inuu kula wadaago haddana kusoo dhex dartid kii hore, maxaa uga soo cararaysa? Haa, wax iswarsasho rabo waaye maaragtay. Aniga aad uga xanaaqsanahay gabdhaha yaryarka ee maaragtay mustaqbalkoodii la baabi'iyey.
Arrintan weli xaqiiqdeeda markii kolley DNA waxaas la kala qaaday caddaan doontaa. Yacni musiibo dhacday waaye, Ilaahaya ka magangelaynaa. Eedana waxaan dhahaa sabir iimaan Ilaahay ha siiyo. Gabdhahan yar yarna dhibaatada soo gaartay ee ninkan uu soo gaarsiiyey, shareecada Islaamka waxay ka qabtay in la marsiiyo ayaan ma aragtay taageersanahay. Inkastoo dhul Afrika ahoo qisaas iyo maaragtay aan lagu meel aan lagu bixinaynin uu joogo, oo haddana weliba laaluush iyo lacag iyo la rabo maaragtay haddii la rabo lagu sii dayn karo. Waxaan maaragtay aad u cambaaraynaa ninkan haddii dhacdadan la sheegaayo ay run tahay, wallaahi lacnatullaahi calayh, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo. Wayba ku dhacdayoo nin xaas laho shan caruur ah maaragtay dhalay oo macallin dugsi ahoo caruur kaleentana mas-uulka ah ee gabdhahan yaryarka ee 2004-tii ku bilaabaa la yiri, ilaa hadda xaamilo markay gabadha noqotay uurka uu soo baxay ayaa maaragtay muxuu ahaay arrinta la ogaaday. Halkee marka dhibaatada ay ka socotaa? Ninkan muxuu ogaaday? Habacsanaanta marka hore oo hooyadu ogaaday. Adi waxaa laga yaabaa markaan saasoo kale aan dhahaayo inaad leedahay, yacni ood emotionally tahood oynoy sidoo ay leedahay, Naciimo gabadha maxay ka rabtaa? Gabadha iyadaaba dhibaataysan. Gabadhan dhibaatadeeda gacmaheeda ugu yeeratay. Ilaahay wuxuu yidhi fabimaa kasabat aydiikum, waxa idinku dhacay waa fabimaa kasabat aydiikum, gacmahaada ayaad ugu yeeratay. Waxyaabaha kugu dhacayo wax kasto qadar waa inaan idhaahno Ilaahay u saarino. Maxaa ka horreeya? Asbaabaa ka horreysa. Wax walba asbaabay ku yimaadeen. Asbaabta meeshaas marka arrinta dhalisay maxay tahay? Naagtan inuu ninkan marka horeba ka arkay habacsanaan, sii jeed fara badan, inay ilmahan xiriir barteed ay la laheen, inay saaxiib la aheen, inay maaragtay muxuu ahay marka horeba aabahood si sahlan ay maaragtay kusoo kala tageen. Nafsina meesha wuu jiraa oo maaragtay haddii ninkii hore kala taggii hore nafsi meeshaas uu ka dhashay ayadaa usoo jiiday oo asbaab u ah. Waxay ninkan la sii wadaagtay oo ay tiri ninkii hore dhibaataan ku qabay. Naagaha Soomaaliyeed afkay ka filan yihiin. Nin markay soo kala tagaan ninka dambey guursan doonaan waxay u maleeyaan inuu maaragtay ninkan malag yahayo dembiba uu galaynin oo maaragtay kaale arag uu yahu kii hore ka fiican yihi. Ninkaa soo kala tagteen mid kasii daran wa midkaan aa usoo socotid, sababtoo ah bannaanka ku arkaysaa oo maaragtay nin ku yiri inaan ku guursadaan rabaa, meherkaadin waxba kuuma haayo, arad bax kuuma haayo, ijaar kuuma haayo, maaragtay kuuma haayo irsaaqadii aad cuni lahayd, wax aan ku haayo ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay naxariis idin muujiyo, dugsigana free ciyaalka ay kugu dhigtaan maadaama aabbahood uu kugu dayacay. Fiiriya inuu ilmahan aabbahood kugu dayacay. Yaa la wadaagay ninkan? Adaa u sheegtay. Ilmaha yaa bahalkaan cunaaya bannaanka u dhigi? Adaa u dhigtay. Maaragtay waxay haddana ay sheegaysaa haddii ay dhintaan xataa maaragtay ha iisoo sheegin ayuu aabbahood markii hore igu yiri. Markii aan maaragtay Nairobi aan usoo wareeganayo ninkan aan kala tegaynina maaragtay wuxuu igu dhihi jiray ilmahaada musqushan kurida haddii kale usoo tasho. Labuu iga heest anna labaan heest, xero qaxooti kuma noolaanaya aniga, waa inaad Nairobi igu imaata ayaan iri. Hooyadeeyaa maaragtay walaashay ay u wadaysay safar, walaashayaan ilmaha u sii haayay. Kadibna laba yar yaraan watay, laba yar yar labadii waaweyneedna asaa haystay. Kadibaan ku iri qaxootiga uma soo noqonaya, waa inaad Nairobi usoo guurtaa ood halkaan imaataa. Maaragtay walaalahay oo dhanna waxay dhaheen xagga olba wax kuma haysidee intaad maaragtay wax ku qabsan kartaa. Gabadhan horta gabar gurigeeda u madax bannaan ma aheen, oo guri wuxuu ahaa maamulka iyo rumuudka lala haayo. Gurigaadan haddaadan u madax bannaaneen, yacni aadan adiga mas-uul ka ahayn, dhibaato ku dambeena. Sidaas daraaddeed walaashay ilmaheedii anoo haayo ayaa maaragtay ilmaheygii inta igu keen markaa iri uu iga diiday. Kadib waxaan ku ballannay inuu Soomaaliya maaragtay aan isugu imaano. Soomaaliyaan tagay, ilmihii asagoon wadinuu igu yimid, waa isku dagaalnay. Kadib ilmihiiyuu ceeji ku qabtay, wuu dilay. Gabadhii burbiyood ay ku noqotay meeshuu ka ceejiyey kan ka yeelay. Kadibaa ilmihii walaalaheeyaa maaragtay ila soo xoogeen, xoogan uga soo watay ciyaalkii. Gabdhahan dhibaatada ku dhacayso aabahood xoogaa looga soo watay. Kadibaa maaragtay Nairobi ay la imaatay. Ilma aan aabahooda ninoo afar ah Nairobi aa la imaatay. Maalintii oo dhan shaqa aa ka jirtid, aa daalan tahay, macalinka aa u geysay. Maxaa marka calaamado kaloo ay arkaysaa? Meerkii waxaa la yidhaha maaragtay calaamado fara badanuu Ilaahay siina, Ilaahay hurdaduu ka kicina. Waxaa la leeyahay gabadhaadii dugsigaa lagu reebay. Okay, haye, tii kalaa lagu reebay haddana. Okay, yacni wax ay la tahay ma jirto. Gabdhaheeda dugsiga macalinka markuu ku reebto wax ay la tahay ma jirto. Yar yar waa 9 jir iyo 10 jir, ilaan waxay tiri 13 waa midaan hadda uurka leh, tan kalena waa 12. Labadoodana siduu rabuu isticmaali jiray ilaa uurkan uu yimid. Friyaan kugu dhigaa ilmaha naxariis iyo jeceeluu tusay. Kadibna anigii haddana igu soo daray naxariistii iyo jeceelkii. Sidiiaan nin aan maaragtay yacni wuxuu Ilaahay mas-uul u saaray inuu ku guursadoo dhanba aadan ka helaynin naxariista uu ku tusi kara maxay tahay? Kadib Ninkii gurigiiyoy gabdhihii ugu keentay haddana shalay ayagoo bannaanka ku dhib qabay ayay gudihii ugu keentay. Maxay marka haddana meesha ay maaragtay ay bulshada horteeda la wadaagaysaa? Gabdhaha markay maaragtay i diidaanay tiri inaan wax ugu dhiibo oo kaleento, yacni cuntaha liigu keeno dugsigu dhahaa, markay i diidaan waan dirqinaa ay tiri, waan ku qasba, way diidayiin, waan dirqinaa ayagoo xanuunsan. Heer gabadhi iyadoo walac la dhibaatoonayso oo ooynayso cunto ay ugu sii dhiibayso, way leedahay orod ugeey. Oo gabdhihii dugsigii markay tagaan, yacni meeshiina uu maaragtay muxuu ahaay ku kufsanaayo, guriga markuu yimaadana uu kufsanaayo. Waxaa kaloo maaragtay Ilaahay gabadhan maaragtay uu nalka ugu daaraa, gabadheedoo bannaanka taagan ugu imaanaya habeenkii, habeenay shaq ka soo baxdaa, ninkiioo guriga joogo, gabadhina ay bannaanka taagantahay. Hooya maxaa kugu dhaca? Hooya adaan ku sugaaya. Waxaasoo dhan hurdada uguma kicayso. Haddana gabadheeda markay walaca la soo dhacday waxay ku tiri dhiiggii ku dhici jiray caadada wuu imaan waayey. Kadibna maaragtay muxuu ahaay way ma tegaysaa, way qadhaysan tahay, xabadisooda u marmarinaa, xul baan siisiinaa. Hooyo afar caruur ee soo dhashay ee gabadheedoo walac ahoo maaragtay caadada aysan u imaanaynin u jeedo, haddana xabadisooda u marinayso, habacsan ayaa la yidhaahaa. Kadib walaasheedaa ogaanayso, kaadi ka qaadayso, u sheegayso, ayadoo wax shakiba ma qabto maaragtay. Walaasheedaa marka dambe shakinayso oo ogaanayso. Gabadheeda cuntay ugu dhiibaysaa ninkii, way soo daahaysaa. Markay soo noqoto wax ay warsanayso ma jirto. Xagee kusoo daahday? Meel dheerow ii diray aan ma aragti jiray. Macnaha warkii oo dhanba waxay kusoo gaabaysaa hadda waan u sixraneen ninkan oo maaragtay gabadha qur'aan markii la saaray waxbaa ka dulqayliyey, yacni waan sixranay, waan sixranay ayay wixii ku qayliyeen. Maxaa ka rabteen markii la yirina, waxay dhahday maaragtay mustaqbalka gabarnimo inaan dhaaftinaan rabnay. Sixirkiyaa maaragtay qaylinayo markaasna saas ku jawaabayo. Maxaa cuni jirteen? Yugurtiyaa maaragtay annaga aana loogu dari jiri gabadhan wax, markaasaan maaragtay siin jirnay. Waana runay ku dhahday, gabadha yugurtada ayay jeceshahay. Marka hooyadan habacsan waa hooyooyinka Soomaaliyeed nuucan oo kale haddii aad tihiin oo idinkoo intaad maaragtay caruur aabbahood usoo sabri wayseen aad soo kala tagteen, waa inaad maaragtay ninoo dhan aad ka dhaaratiin nuucan oo kale haddii aad tihiin oo caruurtaas ayaga aad raacdaan, ayagaa nila raacsiiye. Wa kullukum raacin ayuu maaragtay rasuulka yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Waa lagu raaciyey caruurtaan, mas-uulaad ka tahay, waa inaad ayaga u jeesataan ood guur dambe iska ilowdaan. Afar da'aad guriga aad kusoo dhashaa usoo sabri weyse, ninaan ku qabin shan caruur ahoo kale korinaayo, naag kale qabo ayaad hadda u sabraysaa. Maxaa ugu sabraysaa? Dhibaatada gabdhahaada uu ku sameynayo. Taasoo kaleenta marka inaan ooyno oo waxaa rabtiin maaragtay aan la rafano, ooyin ma jirto. Khadra gabdhaheeda ayadaa dhibaataysa, ninkan ha ka dhibaateeyo, waan isla garanay taas oo lacnatullaahi calayhi yaan yidhi. Haddii maaragtay dhibkan ninkan uu ku caddaado, uu ku cadiyey, okay, oo asaga uu leeyahay ilmahan yaree maaragtay caloosha gabadha yar ku jiro. Laakiin dhibka ugu weyn waxay tahay Khadro hooyanimadeedu way ku fashilan tahay. Khadro hooyo fiican ma ah. Khadro waa hooyo aan garanaynin sida ilmo maaragtay loo koriyo, sida ilmo maaragtay muxuu ahaayeen laga warqabo mas-uuliyadda. Khadroo kaleento hooyada maanta haysata gurigaada aabbaha ilmaha dhalay haddaa ku haysan weysid ood fagfag tiraayadood madaxa soo taagatid ood bannaanka u soo baxdid, waa inaad nin ka dhaarataa. Ninkanaan soo xaraysanaa, gabdhahaygaan dugsi geynaa, iskuulaan geynaa, kama warqabaayo, balanbalada iyo meelahaasaan alaab wareejinaa, afkaan layrinaa, habeenkiiaan soo hoyanaa. Gabdhahan ayaga keligood inay istarbiyeeyaan oo maaragtay ay is ogaadaan ayaan rabaa. Ma soo bartay markaadii hor? Ma soo bartay siday kaaga qariyeen 2024-ka ilaa hadda in gabdhahaada la taataabanayo? Okay, ninkan nin waa wuu damci karaa, balaayo waa, qashin waa, bahal waa, wuu soo aadaa. Gabdhahaada ma kuu sheegeen arrinta markay kowba ay taataabasho iyo ilaan isla markii ninkan kuma boodaaye, tababaraa ka horreeyey iyo taataabashe. Isla markii taataabashada markaa ku aragtay, tallaabo sharci lama qaaday, isbeddel ma samaysay, meesha wax ay ka socdeen oo dhan qof la socon karoo soo jeedo ma noqotay. Markuu ku ogaaday oo adigaba markaad soo daashidood ka imaatid maaragtay muxuu ahaay wixii aa warwareejinayso guriga aa imaatid oo isagana soo hoydo, waxaaba laga yaabaa ayadoo meelaha hurdayso tafta taagaysa inuu agteeda ku qabsan jiro. Haa, ileen waxa markaad maaragtay daawatid ood hadalka fahantid, waxba waxaa kasii weyn oo maaragtay meesha yaallo. Sidaas daraaddeed maaragtay Ilaahay waxaa uga baryaa inuu maaragtay qalbiga u dejiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa gabdhahan maaragtay labada ah, 13 jir iyo 12 jir, mustaqbalkooda in lagu cayaaray waa markii ugu horreysa maahan. Soomaali dhibaatadan nimanka hooyadood qabo gabdhaha kasoo gaarayo aaday u fara badan tahay oo maaragtay dal iyo dibaday ka dhacdaa. Gabdhaha nimanka hooyadood qabo dhibaatada ay kasoo gaarayso maa cadadna walaa xisaaban waa. Culimmadii markay hadlaanne naago kale oo nuucaasoo kale oo waxaa jira sida degan oo kale maaragtay naagta uu ku magacaabaya shiiqa.
Ay soo qorayso, maaragtay, been baad sheegaysaa, been badanaa, been badanaa. Hadhow markay xaqiiqda nuucan oo kale ay la kulmaan ba ayay waa wareey hoogayey ayay maaragtay ay lasoo fadhiisanayeen. Gabadhan maaragtay Khatra ah ayadaa hoojisay carruurteeda, ayadaa dhibaataysay. Yacni guriga markii aan ka baxo ayay tiri, bal Ilaahay meelo fara badan uu wax ka tus, meelo fara badan uu Ilaahay maaragtay nalka uga daaray. Nag waxay diiday inay maaragtay dhegaysato risaalooyinka Ilaahay agtiisa uga imaanaya. Markaan guriga ka baxay tiri, telefoon uu iisoo diraa, wuxuu i leeyahay, yacni intee joogtaa? Markaasaan ku dhahaa waan soo baxay, maaragtay guriga waan ka baxay, ma joogi, shaqaan soo aaday, meesha shaqadaan joogaa. Telefoonka markuu sas iiga damiyo horuu guriga ka aadayay tiri. Taleefanadu ayaga maaragta ku mashquulina carruurta, ileen waa afar, saddexda kale telefoonu u dhiibaa. Yacni nin ogaaday waaye shaxda guriga dhan siday u shaqaynayso. Carruurtii iPhone, iPad, telefoon ayaa farta laga saaraa. Waalidka laftirkiisa asoo xaadir oo guriga dhinac ka joogo ayaysan garanaynin xataa haddii la rifanayo. Waalidka qaarkiis jirkiisa haddii dhinac laga cunaayo xataa ma yaqaanin. Hadday telefishinka ay fiirsanayiin ama ay maaragta taleefanada ku jiraan, qaar waxaa jira ayaga jirkoodaba aan ka warqabin oo haddii dhinac laga rifanayo oo laga cunaayo aan ogeen. Waxaan xasuustaa xanaanooyinka carruurta qaarkood markay kasoo doonayeen waalidiinta, telefoonka dhabta ugu jiraa, way hadlaayeen intaas waabababababa, ciday u sheekeeyaan, ciday la hadlaan, kaali sheeg. Hooyaa tahay kaligeed ilmo korsanayso, waay waxa kugu kalifi kara maxay tahay inaad 24 saac ummad kale aa qancisid oo telefoon aa ku jirtid oo aa sheekaysid? Guriguu iisoo dhaafayay tiri. Isma dhehaysa marka ninkaan markuu kusoo wacay kadib guriguu maaragtay muxuu ahaay u gudbay, waa ugu imaanaya tiri guriga asoo joogo. Markaasaa maaragtay yacni carruurtiiba ma wareysanayso. Mid hadday wax kuu sheegaynin, waay tii kale aysan kugu sheegaynin, waay labada yareere waxna u sheegaynin, kulligood waa isku wada wado. Maxaa keenay? Ayadaa maaragtay xiriir ka dhexeeyey iyadii carruurteeda bataatan maba jirinba. Ilmeheeda saaxiib lama aheen, kama warqabin, aabihii dhalana way kasoo waday maaragtay yacni oo waxay tiri bes waa keliya waxay uga soo waday inay Nairobi rabto inay ku noolaato. Iyada teeday fiirsanaysa oo waxay lahayd saaxiibe iyo dada isdaba orodiin iyo maaragtay Nairobi ku noosha halagu yiraa oo xeradan qaxootiga iyo meeshaan maaragtay ninkaan aa kula nooshahay waa inaa isaga tagtaa. Yacni cabiidsiyaan ku noolaa, dhibaataan ku noolaa, maaragtay dhaqaalaha dhinaciisa aad u hooseey. Ninkaan maxaa ugu sabraysa? Dhaqaalo daraa kasoo orday, adigaa balanbalada iyo meelahaas fariisanaysid oo qorraxda wax rabtid inaad ku iibisid ood ku gadid. Okay, alaabaha aan u dhiibtay tiri, waxa aan gadgadaayo marka hore ilmaha aabahood wixii aan u dhiibo waa gadgadaa aan iraa, intuu qaado dukaanka geey ayuu soo qaadanayo, qaad iyo waxaas uu ku cunaayay. Walaalayaal, musiibiyo dhibaataa dhacday, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Laakiin hooyo afar dhal ah, caado ka maqan gabadheedii aan hurdada uga kacaynin, yacni matag haddana gabadhii ay matagayso, yacni waxba aan kasoo qaadaynin, maba shakininay ku tiri, mana ka shakinaynin. Walaashayaa ma aragtay shakisay, iyadaa markaas yacni baartay, markaasaa aniga waaga igu baryey. Haye, haddana waxay ku leedahay markii aan dacweynay ninkii oo maaragtay xabsiga la dhigay, lacagaa lagu sii daynaya la yiri, dadkiisiiyaa maaragtay dadka u cagajuglaynayo oo dhibaateynayo. Hadda waxaan codsanaynaa marka amnina ma haysano, nololna ma haysano, gurigiina waan kasoo guurnay oo maaragtay yacni qarash aan ku bixino uma haayo, maadaama anigiiba hadda aan dhalmo ahay, gabadhiina ay igu xanuunsan tahay, walaashayaan dulsaar ku nahay. Sidaas daraaddeed dhibkaasaana haysto. Gabadhaydii midda yareedna xaqeedii wuu duudsan yahay. Waxaana hadda lasoo dejiyey in la leeyahay gabadhan 13 jir ma ahane, waaba 18 jir. Gabadhaydoo yar oo maaragta 13 jira in da'deedii la weyneeyo la yidhaha 18 ay ahayd, rabitaankeedii maaragta arrimahan ku samaysay. Marka ninkan maaragta oo macallinka ah beentaasuu nagu soo galay. Wuxuu igu yidhi maadaama aabahood uu kugu dayacay ee uu ku yidhi hadday dhintaan xataa ha iisoo sheegin, free ayaan maaragta kugu dhigaa. Taasaa marka aniga soo jiidatay ee naxariistaas uuna tusay. Yaa u sheegay in aabahood maaragta uu ku yidhi hadday dhintaan xataa yaan la iisoo sheegin? Waa ilmo bannaanka ay dhigtay u dayacday ninkan. Haddana arrintii o dhan waxay kusoo aruurinaysaa maaragtay muxuu ahaay sixiruu ahaa arrinta oo ani iyo gabadhahaygaba waan u sixraneen. Intii adi lagu guursanin ka hor gabdhaha dhibaatada ay ku socotay hurdada waa uga kici weyse. Guriga markii lagula soo deji kadibna waad uga kici weyse, ilaa gabadhii maaragtay caadadii la waayo ay xanuunsato oo walaashaa ay soo jakinto, markaas kadibna ay tiraaho hooyo Macalin Maxamed waaye qofka saan i yeelay. Yacni walaalayaal, arrimahaasoo kale inaan oyno miyaa mase inaan iska baraarujinoon hurdada ka kicino? Gabar yahay maaragtay gurigaada dhaqo, gabar yahay dulqaad iyo sabir iyo tanaasul ayaa guri lagu dhaqdaa. Guri 100% malaa'ig ay ku nooshahay ma jirto, bini aadana waay dadka, waa lisku dhacaa ma ahe, waa lisdilaa ma ahe, meel xunaa la kala gaaraa. Laakiin.
Miirka waa inuu qof qabaa, qof waa inuu miirka kusoo noqdaa. Labada qof markay isla miir beelaan, waa qof inuu miirka kusoo noqdaa. Hadduu miirka qof kusoo noqon waayo oo isku taagtaag ay noqoto, maaragtay, halis weynaa dhiceysaa. Carruurtina meesha ku baaba'ayiin, dal iyo dibad carruurihii maaragtay aaday u baaba'ooyin oo maaragtay xabsiyadii ku buuxaan, dhibaata haysto. Walaalay, ilmahaada madaxooda maaragtay yacni u tanaasul. Haddii aad yacni ka baxsan weysidoo arrinta inay dalaaq ku dhammaata ay noqotane, xalaal waayo dalaaqdoo, maaragtay, Ilaahay baa xalaaleeye. Nin ka dhaaro afar cunugu Ilaahay ku siiyey, meesha dambe aa u socotid iyo waxa aad raadinaysid iyo cidda aad badin doontidood rabtid inaad tolkaas aad ka soo saartid 10 wiiloo u dagaalanto, adaa og. Marka insha Allah idin salaam walaalayaal. Muuqaalkane intaas ayaan rabaa insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhan maaragtay Khatra la yiraaha, carruurteeda iyadaa duugtay. Ninkanna hadday arrinta ku caddahay, lacnatullaahi calayh. Ilaahay waxaa uga baryaa dhibaataduu ku sameeyey maaragtay gabdhahan inuu Ilaahay ka soo saaro, xaqoodan gabdhahan ay helaan xaqoodan. Hooyadood ayaa dhulka la gashay. Aabahood ma la xiriirtaa la yiri hadda? Mayay tiri, ilaa hadda uma sheegin, sababtoo markuu hore uu yiri haddii ay dhintaan xataa ha iisoo sheegin. In aabahood maanta baraha bulshada sida anaga uga maqlayno oo uga maqlo, xaq miyaa walaalayaal? Sharci miyaa walaalayaal? In aabahood sidaan maaragtay annaga baraha bulshada aan uga maqlayno asagan uu uga maqlo aabihii dhalay oo ay la xiriiri weyso, u sheegi weyso. Hadduu ku yidhi xataa ha iisoo sheegin hadday dhintaan, yacni dhibkan hadda yimid inuu baraha bulshada ka maqlo, yacni sharci miyaa? Naciima nimankaa u hiilisaa? No walaalayaal, waan maaragtay la safanahay gabadhan, laakiin qaladkii ay gashay markaan caddayna ayaa gabdhaha kale ay wax ka baran karaan, baraarugi karaan, hurdada ka kici karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed way hurdaan, aad ayay u hurdaan. Dadka ay wax ka daawadaan iyo dadka ay adviceka ka qaataan waa dad nolosha ka dhacay oo eber noqday oo maaragtay ku fashilmay nolosha. Yacni qof fashilmayaad ka qaadanaysaa, maaragtay muxuu ahaay, advice ka qaadanaysaa, aad gurigaada ku burburinaysaa, dhahaysaa ninkaan dhaqaalo fiican ima siiyo. Xaggee usoo socotay? Kii hore hadduu dhaqaalo fiican ku siin jirin, kan hadda maxaad ugu sabraysaa? Waay maad isaga sabartid kaas? Biri ilmahaadaa maaragtay sakan gudeed kugu soo gaarayo, wax kuu qabanayo. Koriska waa 15 sano, 15-ka sano ugu horreeya cunuga markuu 15 soo gaaro isku filan wuu isku filan yihi. Kii hore waxaad leedahay biil iguma siiyo. Kii dambood u keento waxaad leeysaa biil iguma siiyo. Kii hore biilaad uga soo carartay inuu ku siinaynin. Kii aan dhalinna waxaa iskugu daraysaa inaa u adeejisid inuu kufsado, inaad maaragtay u qasabtid dirqi inay ugu adeegaan isagiioo kufsanaayo oo baqdingelinaayo oo dhibaateynayo ayay dirqi ugu adeegayiin. Okay, kii dhalayna waa kala soo cararto, waxaa tiri inuu dilaan ka baqay, maaragtay sidaasaan ugala soo orday, biilna iguma siin jirin. Kanna waxaad leedahay biilna iguma siiyo, maaragtay ijaarna igama bixiyo. Waxaadii oo dhan adaa baxsanaysid. Waxaadna ugu sii dartay inaad maaragtay adigana aad ilmaynin kusoo dhaweysid. Ilmaynin waxaa la yidhaha maaragtay free, yacni sariir free ah, gogol free ah, kor free ah aa kusoo dhaweysid. Ninkan wuu qooqa kaliya, adig kaliya kuma rabanayo, gabdhahaadana dhaguhu ka garaaca. Ha xaas kaluu leeyahay iyo maaragtay ilmo kale. Waa meeshaanaaba wax iska free ayaa liinay, muxuu maaragtay ka raadinaa meel kaleento oo la iskugu daray cunto iyo caruur iyo maaragtay naag meel walba haye ah oo diyaar ah. Walaalayaal, xaqa iyo runta markaan maaragtay ka hadalno, qofka qaldamayna aan waajibka iyo wixii laga rabay inuu ka gaabiyey aan u sheegno, hurdadaa looga kacaa. Laakiin markaan wada oynoon, waaw, gabadhan waa la dhibaateeyey, gabadhan waa la yeelay, war gabadhaadoo qandhaysan oo xanuunsan oo dhibaata ay haysato inaad tiraahid u geey adeerkaa, waa ay cunto ugu geey, alla hooyo ma u geynaayo, alla hooyo iga daa, may, ayadoo ooynayso bax u geey, ayadoo xanuunsan bax u geey, cunto ugu geey meeshuu joogo. Kadibna maba dhehaysidba maaragta intee ku maqneed hooyo. Walaalayaal, Khatra gabdhaheeda ayadaa gowracday. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhow, baraaruga oo hurdada ka kaca. Adduunka aad meel xun meeshu adduunka kusii socdo ma garanayno. Haddaa habacsanaan iyo dabaalnimo iyo maaragtay dhugsho aa isku darsatid oo dhug weynaatidna, subxaan Allah, Ilaahay ummadiisa ma dayaco. Hurdada wuu kaa kicinaa Ilaahay. Yacni musiibo way dhacaysaa, fitan wuu dhacaa, laakiin Ilaahay hurdaduu kaa kicinaa. Wax aa wax ku fahantidaa lagu tusaa. Isla markaas waa inaad habaabsataa ood maaragtay joogsataa oo tiraahaa haye, qaladaa socdo, maxaa jira? Yacni ishaaradaas bannaanka oo maaragtay baabuurta ay ku kala joogsanayiin, mar gaduuday noqonay, mar cagaaray noqonay, mar jaallay noqonaysaa. Maxaa yeelay nalka cas markuu shidmo waayaad hurdada uga kacaynin. Walaalayaal, waa idin salaamay, intaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum.